Muddo laga jooga 65 cisho oo u dhiganta 2 bilood iyo maalmo ayaa caawa waxa ay dowladda Soomaaliya xaqiijisay inay geeriyootay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsanayd NISA, islamarkaana raq iyo ruuxba la waaysanaa. Qoraal ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiray: Ujeed warbixin iyo tacsi. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa warkeeda la waaysanaa ilaa iyo 26-kii bishii lixaad sannadkan 2021-ka. Dabagal la sameeyey oo muddo socday kadib ayaa lagu helay warbixin muujinaysa inay u gacan gashay argagixisada arxaanlawayaasha ee Al-Shabaab, kadibna ay dileen, ayaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galka baarista kiiska Ikraan oo faahfaahsan ku wargelisay ama ku wareejisayba hay-adaha ay khusayso, waxaana sidoo kale hay-adda sirdoonka qoraalka warbixintan ay la wadaagtay qoyska ayaa sidoo kale lagu yiray warbixinta: Waxaan uga tacsiinaynaa qoyska, ehelada iyo dhammaanba xubnaha hay-adda falka foosha xun ee argagixisada Al-Shabaab ku dileen marxuun shahiid Ikraan Tahliil, Allaha uu naxariistee, ayaa sidoo kale warbixintaasi lagu yiray. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa ku daba jirta dhagarqabayaashii geystay falkaasi arxandarrada ahaa, sharcigana ayaa la horkeeni doonaa insha Allahu, ayaa lagu sii yiray warbixinta ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Ikraan hooyadeed oo maanta la hadashay VOA-da ayaa waxa ay sheegtay in gabadheeda aysan Al-Shabaab gacan u gelin, ayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gabadha haysato.
Uga baxday waa uun la wacay, anigay isoo wacday, anaa wacay horta fiiday aheeday. Gabadha waa mar kasta waa lala soconaya xaaladaheeda. Waan wacay, waxaan idhi ayadoo waxaan arkay makeup iyo wax ma marsanaysa. Markaasaa idhi, "Hooyo, xaggee?" Marka video call. Markaasa waxay tiri, "Hooyo, taliyaha i wacay ee saacadaana." Aan dhahay, "Maxaa dhacay oo doonay?" Markaasa waxay tiri, "Waa imaana hooyo, hadeer taambo yaa ku qaadaya, dhalinyaradooda le qaadaysa." Marka waxaan dhahay, "Maxaa hooyo saacadan ha bix?" "May hooyo, waa soo dhaqsanaya oo wax iska
Marka meeqa saacay ahayd markaas ay bixaysa?
2 saac oo wax dhiman ay aheeday, adiga 1 saac iyo 40 camal ee 7:40 meelahaas.
Marka ma dhici kartaa in lagu dagay oo Al-Shabaab gudaha ku jira ay iyada saas ku shirqooleen? Ma dhici karta?
Maya, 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 ma dhici karto, no way. Waxaa waaye qof ay taqaanay raacday gabadha, active aday aheed, qof oo qofay aqoonin raacaya ma ahayn, qofay codkiisa taqaano oo lambarkiisa ugu jiray raacday gabadha. Waxaa kugu dhacay Falastiin, bidix iyo midig ayaga uma dhaafto. Xantana waxaan ku maqalnay ina meelo magaalada kamida gabadha ay ku afduuban tahay oo ay ku haayhaayaan. Hadal ben ahoo geed loo soo marin waay. Shabaab shuqulkuma laha, ben iyo kuu sheeginayna qaali, bidix iyo midig gabadhaada uma dhaafta niman. Markay Fahad Yaasiin gabadhayda ha dhalo, ha dhiiqo iyo kulana iyo wixii la halmaalo meesha joogo. Maya, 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 wax ii imaada malaha.
Because waxay noo sheegeen in ay kaala hadleen oo ay warbixin kaa siiyeen xaaladda gabadhaada.
Oy dhaheen wixii beenta.
Maxaa beenahay kuu sheegeen?
Aniga wiilaa ii yimiday, wuxuu ii dhahay, "Hooyo, gabadhii dhinaca Shabaabay jirtaa, meel dhaytubaa kala dhahayaa lagu sheegay. Marka maxaan ku dhahayay, meeshaasaa gabadhii joogtaa, ama way dilayaan ama kolley inay dilayaan ay u badan tahay, wax uun caqliga gelaynin." Aniga waxaan weydiiyey dadaan dad u diray, dad meelihii Shabaabku yaqaano, wiilal oo maxaan ku dhahay dad qaraabe ah ee kuwoode ah. Waxay dhaheen afkaas Xarar Dheere ilaa afka Dhoobley intii u dhexayso hal meeloo gabadhaas joogta mala. Websaytyadooda iyo reediyoyaal ay qabaan oo yaryar ayna kusoo sheegeen, ay dhaheen gabadhaas ma noola keeni karo, mana nala mana maxaan ku idhahdaaye, mana ahayna annaga ma arkin. Waa beentood. Haa, dadaa Soomaali waa isla dhalata, muugsan tahay.
Marka ma kuu sharxeen sida ay Shabaabka ku aadda? Adi ma kuu sharxeen?
Maya, maya, maya. Aniga waxaan yidhi gabartayda meeshaan intay dabayl soo qaaday Shabaab intuu ugu yimiday galayr camal ama dafada la dhihi jiro markaan yareen hilibka dafi jirtay, ma u dafinaan dhahay, meel oo uu imaan karana maaha. Hadduu meeshaan ka qaadaan dhahay, Ikraan idinkoo idi dildili lahay mar horo ee waxaasaa iila imaanina shibow dhahay, hoosuu u jeest. Marka wax caqli galaya maahane, wax caqli galaya iila imaabaan dhahay. Shabaab annaka wiilalaa noo jiraan dhahay, Soomaali waa istaqaanaan dhahay, meeshaa ku disheen oo ku qariseen kasoo bixiyaan dhahay, waa duugana, ama meeshaa ku haysin oo ku afduuban tahay iiga soo bixi, daalac idiima raacanaya, dembina ma idii qabee, iisoo bixi leh cunugtayda, iisoo baxsha. War ma qarsoomayan dhahay. Markii la qaaday darawal ma wadino aan dhahay, gaariga staff ma joogo.
Meelsha la geeyey dad ma joogo, wax dhan waa ognahayaan dhahay, laakiin maalinteeda aa laga hadli doonahaan dhahay.
Horta marka ugu horreysa, hay-addii dadkii mas-uuliyiinteedii aan la kulannay, siday annaga ay nooga maqan, waxay noo sheegeen siday annaga nooga maqan tahay inay ugu maqan tahay. Dabcan xanuun badanna ay ku hayso, waynala wadaageen arrintaas iyadaa. Laakiin haddana waxaa fiican in un si un looga hadlo oo la yidhaahdo gabadhii noocaasaan malaynaynaa, xataa malada xataa wax weyn waa moogta. Marka aamusnaanta ayaa maamada gabadha dhashay iyo qoyskii gabadha ay kasoo jeedayba ka hadal siinaya. Waxaan rajaynayaa hay-addii ay ka tirsaneed baaritaanka meeshay u marayso, qofkaas meeshay u marayso intaba inay ay wax ka sheegaan oo ay la wadaagaan qoyska ay la wadaagaan. Gabadhii way dhimatay, waa inooshahay, midna ma dhihi kari, laakiin hadde waxaa la rabaa in muxuu ahay qofkii qofaas dadka maqan yahay xanuunkeeda waa dareemi kartaa in muxuu ahay arrintaas iyada aad iyo aad xoogga noola saaro.
Gabadhayda say uga baxday waa uun la wacay, anigay isoo wacday, anaa wacay horta fiiday aheeday. Gabadha waa mar kasta waa lala soconaya xaaladaheeda. Waan wacay, waxaan idhi ayadoo waxaan arkay makeup iyo wax ma marsanaysa. Markaasaa idhi, "Hooyo, xaggee?" Marka video call. Markaasa waxay tiri, "Hooyo, taliyaha i wacay." Ee saacadaana aan dhahay, "Maxaa dhacay oo doonay?" Markaasa waxay tiri, "Waa imaana hooyo, hadeer taambo yaa ku qaadaya?" Dhalinyaradooda le qaadaysa. Marka waxaan dhahay, "Maxaa hooyo saacadan ha bix?" "May hooyo, waa soo dhaqsanaya oo wax iska qoran."
Marka Meeqa saacay ahayd markaas ay bixaysa?
2 saac oo wax dhiman ay aheeday, adiga 1 saac iyo 40 camal ee 7:40 meelahaas.
Marka ma dhici kartaa in lagu dagay oo Al-Shabaab gudaha ku jira ay iyada saas ku shirqooleen? Ma dhici karta?
Maya, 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 ma dhici karto, no way. Waxaa waaye qof ay taqaanay raacday gabadha, actifaday aheeday, qof oo qofay aqoonin raacaya ma ahayn, qofay codkiisa taqaano oo lambarkiisa ugu jiray raacday gabarta. Waxaa kuugu dhacay Falastiin, bidix iyo midig ayaga uma dhaafto. Xantana waxaan ku maqalnay ina meelo magaalada ka mida gabadha ay ku afduuban tahay oo ay ku haayhaayaan. Hadal ben ahoo geed loo soo marin waayo, Shabaab shuqulkuma laha, ben iyo kuu sheeginay dheen qaali bidix iyo midig gabadhaada uma dhaafta niman. Markay Fahad Yaasiin gabadhayda ha dhalo ha dhiiqo iyo kulana iyo wixii la halmaalo meesha joogo. Maya, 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 wax ii imaada malaha.
Because waxay noo sheegeen in ay kaala hadleen oo ay warbixin kaa siiyeen xaaladda gabadhaada.
Oy dhaheen wixii beenta.
Maxaa beenahay kuu sheegeen?
Aniga wiilaa ii yimiday, wuxuu ii dhahay, "Hooyo, gabadhii dhinaca Shabaabay jirtaa, meel dhaytubaa kala dhahayaa lagu sheegay. Marka maxaan ku dhahayay, meeshaasaa gabadhii joogtaa, ama way dilayaan ama kolley inay dilayaan ay u badan tahay, wax uun caqliga gelayni." Aniga waxaan weydiiyey dadaan dad u diray, dad meelihii Shabaabku yaqaano, wiilal oo maxaan ku dhahay dad qaraabe ah ee kuwoode ah. Waxay dhaheen afkaas Xarar Dheere ilaa afka Dhoobley intii u dhexayso hal meeloo gabadhaas joogta mala. Websaytyadooda iyo reediyoyaal ay qabaan oo yaryar ayna kusoo sheegeen, ay dhaheen gabadhaas ma noola keeni karo, mana nala mana maxaan ku idhahdaaye, mana ahayna annaga ma arkin. Waa beentood. Haa, dadaa Soomaali waa isla dhalata, muugsan tahay.
Marka ma kuu sharxeen sida ay Shabaabka ku aadda? Adi ma kuu sharxeen?
Maya, maya, maya. Aniga waxaa yidhi gabartayda meeshaan intay dabayl soo qaaday Shabaab intuu ugu yimiday galayr camal ama dafada la dhihi jiro markaan yareen hilibka dafi jirtay, ma u dafinaan dhahay, meel oo uu imaan karana maaha. Hadduu meeshaan ka qaadaan dhahay, ignaa idinkoo idi dildili lahay mar horo ee waxaasaa iila imaanina shibow dhahay, hoosuu u jeest. Marka wax caqli galaya maahane, wax caqli galaya iila imaabaan dhahay. Shabaab annaka wiilalaa noo jiraan dhahay, Soomaali waa istaqaanaan dhahay, meeshaa ku disheen oo ku qariseen kasoo bixiyaan dhahay, waa duugana ama meeshaa ku haysin oo ku afduuban tahay iiga soo bixi, daalac idiima raacanayay, dembina ma idii qabee, iisoo bixi le cunugtayda iisoo baxsha. War ma qarsoomayan dhahay. Markii la qaaday darwal ma wadino aan dhahay, gaariga staff ma joogo, wax meelsha la geeyey dad ma joogo, wax dhan waa ognahayaan dhahay, laakiin maalinteeda aa laga hadli doonahaan dhahay.
Horta marka ugu horreysa, hay-addii dadkii mas-uuliyiinteedii aan la kulannay, siday annaga ay nooga maqan, waxay noo sheegeen siday annaga nooga maqan tahay inay ugu maqan tahay. Dabcan xanuun badanna ay ku hayso, waynala wadaageen arrintaas iyadaa. Laakiin haddana waxaa fiican in un si un looga hadlo oo la yidhaahdo gabadhii noocaasaan malaynaynaa, xataa malada xataa wax weyn waa moogta. Marka aamusnaanta ayaa maamada gabadha dhashay iyo Iyo qoyskii gabadha ay kasoo jeedayba ka hadal siinaya. Waxaan rajaynayaa hay-addii ay ka tirsaneed baaritaanka meeshay u marayso, qofkaas meeshay u marayso intaba inay ay wax ka sheegaan oo ay la wadaagaan qoyska ay la wadaagaan. Gabadhii waa dhimatay, waa inooshahay, midna ma dhihi kari, laakiin hadde waxaa la rabaa in muxuu ahay qofkii qofaas dadka maqan yahay xanuunkeeda waa dareemi kartaa in muxuu ahay arrintaas iyada aad iyo aad xoogga noola saaro.